Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh iyo mar kale iyo aragti wanaagsan. Fadlan subscribe YouTube-kan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo haddii aad xiisaysay warkayga, haddaan xanuun kugu beerana isbaar. Maqal xanuunkan maanaa kugu riday mase inaan ku daweeyaan jeclahay oo adiga i dhibsaday? Bal dib isu eeg waxyaabaha maaragtay. Runta waxaad wax walba ku dhistaa, dawadaadu waa runta aan sheegayo ee ma aha waxaadan rabin muxuu u sheegaya. Intaa ogow, isbaar, dib isu baar. Keligaad isbaari kartaa haddaad caafimaad, haddaad maskaxdaadu caafimaad qabto. Inaan ku saxay un baan doonayaa, kuma necbi. Waxaan rabaa isla xisaabtan caawa. Haddaad i dhibsato waxaan sheegaya, maxaa ka been ah? Waxaa igu kalifay, waxaan ahay nin gudan oo islaam ah oo oday ah oo dhaqan leh oo aan runta ka gaban. Sideedana in badanna waan idinkuga celceliyey, rag been sheegayo waa rag xayl ka da'ayo. Anigana xayl iguma dhaco, dumarku noogu dhacaa. Allaha noogu daayo, Allaha muxuu ahaa ii sheeg caafimaad noo siiyo, waa anfacayaa hoo carruurta noogu dhalata oo waa wax weeye, waa awood Ilaahay, ku talagal Ilaahay. Laakiin rag iyadoon Ilaahay ugu talagelin, ma waad aragteen raganimadoodiina ka tegey, dumarna aan ahayn. Waxaa ka sii daran kuwa beenta sheegaya ama runta necab ee xaylku ka da'ayo. Aniguna aan leeyahay, warna xaylku xaguu ka socdaa, wuxu xaguu ka da'aa? Ilaan meeshii loogu talagalay uma samaysne. Kaasaa ka sii daran makhnuudka aan raggana ahayn dumarkana ahayn, kaasuu kasii liitaa qofka runta necab. Maanta waxaan u socdaa, waxaan toos u abbaarayaa dood aan dhegaystay oo ka dhacday magaalada Muqdisho. La yidhi waxaa la iskugu keenay qurba joogta iyo muxuu ahaa dibad joogta iyo dal joogta. Dood ay ka furantay, doodaasoon hadda bilaaban oon baryaba maqlaynay, quursanayay, la yaabanaa, taasoo ay daljoogtu uga cabanayso ama ku eedaynayso ama ku caayayso weliba dibad joogta Soomaaliya. Waxaan doonayaa haddaba runtaan laydiin sheegini aynu runta wada cuskanno, xanuunna yaysan idinku beerin. Run unbaa ka hadlaya. Waxa aan idinku sheegi doono iyo waxaan idinka sheegi doono inaad saxdaan ayuunbaa idiin qumane. Inaad calaacashaan ama isxoxogtaan ama isxanuujisaan ama cuncun aan idinku rido muhiim maaha. Cuncunku waa jiraa, cudurku waa jiraa, ceebtu waa jirtaa. Inaad taas iska saxdaan anna isla xisaabtanno baynu doonaynaa. Taasay taa ujeedtay. Laakiin anigu cidna uma habrado, hadalkaygu waa qalqalloocan yahay, waa dhib badan yahay, waa run. Laakiin kelmadaan run ahayn wallahi sooma qaato. Idinkuna waad ugu taqaanaa, intiina ay taqaanaa. Daljoogay, waxaad tidhaahdeen shaqooyinkii dalkan waxaa wada qaatay qurba joogtii. Doodiini taas ayaa. Waxaad isku daydeen inaad nafiirtaan oo qurba joogta aad fogeysaan, sidata oo dalka ka leedihiin. Waa run inay inta soo noqdeen muxuaha dowladdii ay iyagu shaqooyinka ugu badnaa iyagu ay qabteen, waan ku raacsanahay, inkastoo hadda ay haystaan kuwa dal jooga badigooda. Dal baynu leenahay, dalka in wax loo qabtaynu doonaynaa oo idinkana idin dan ah, annagana noo dan ah. Marka in dal joogi qabato iyo in muxuu ahaa dibad joogi qabato midnaba muhiim ahay, in dalka wax loo qabto ayaa muhiim ah. Ciddii wax qaban kartaa ayaana looga baahan yahay. Ma dibad joogba mise waa dal joog? Taasaynu ku xisaabtamaynaa. Waxaan ku xisaabtamaynaa aqoon-yahankiina iyo daljoogga ah iyo aqoon-yahanka dibad joogga ah iyo dabeecadahooda. Waxaan ku xisaabtamaynaa dhaqanka qurba joogta iyo dhaqankiina. Waxaan ku xisaabtamaynaa dhallinyaradiina daljoogta ah iyo dhalinyarada dibad joogta. Intaasoo dhan aan isbarbar dhigaynaa iyo wixii lamid ah. Horta qurba joogay, horta daljoogay, mid baan idiin sheegaya. Kol horta dalka waynu wada leenahay, nagama lihidiin, doqonnima idin hayse. Dalka waynu wada leenahay ee keligiin ma lihidiin, noomana sheegan kartaan.
Dowladdana waynu wada leenahay, kalama lihin, laakiin maankiina gaaban, cudur baa idinku dhacay, madaafiicda idin kor dhacaysa, caqliga idinka dishay. Waa idin la yaabanahay markaan idin fiirino. Wallaahi bilaahi tallah, waa idin dhaartay, iga aamina inaan xataa si toos ah loo sheegi karin ceebihiina. Lama sheegi karo, xataa si toos looma beegsan karo. Anigu sida walaalkay Saadiqoo kale dharaan idin barayna iyo Saadiqoo, adiguna meel xunaad la aadaan kuleeya saab, waana ku salaamaya, meel qaab darnaad la aada dhar ma dadkaan dhar la bari karaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa markaa inaan runta idin sheego, runtaa laydin sheegin. Aqoon-yahankiinii ninkii la yidhaahdo aan ku bilaabo. Horta ceebtiina haddii la sheegi tago, carruurta iyo dumarkaa sasaya. Wax laydiin dhiibo iyo shaqo laydiin dhiibo iska daaye, wallaahi bilaahi ceebtiina haddii laydiin sheego iyo dhaqan xumidiinna iyo dowladnimo xumidiinna iyo maamulkiinna iyo diintiinna, ilma adeerayaal, carruurta iyo dumarkaa sasaya ee dadkaa wax ma loo dhiibi karaa? Wax ma lagu aamini karaa? Dalna ma lagu aamini karaa? Diin ma lagu aamini karaa? Dhaqan ma lagu aamini karaa? Aan ka soo bilaabo diinta. Waad aragteenoo wixii la dhihi jiray culimadiinnii labay u qaybsantay. Waxay u qaybsantay shabaabu shaydaan iyo maxay ahaayeen wixii la dhihi jiray magacoodii, rusheeyayaal. Markaasay gabdhihii naasaha ku wada dhigan yihiin, futada ku wada dhigan yihiin, oo diintii waxaad u rarteen xaaraan ama dadka lagu laayo ama macsi lagu galo. Intiini kale ibni aadamka ayadoo dalka joogtana damiir ka celiya waa yeelan weydeen, oo hablihii baa naasaha lagu dhigayaa futada. Markaasi agtiina laleeyahay qur-aan baynu saarana, waa diintii Ilaahay, ogaada. Markaasaad ka diiri ladiin. Markaasaa hablihii noo joogay meesha ama hablihiinii baa naasaha la jiidaya oo futada la qabanaya oo macaasidii diin inta lagu kabay bay saa u dhacaysaa. Qaar waa kuwaasoo waa idinkaa wada shabaab ah. Shabaabiyay tahay soo idinka maaha. Waa ayada waxa dadka laynaya, waa ayo wiilasha isqarxinaya. Caqligiinni iyo damiirkiinnii, war shaqa ma loo diri karaa dad noocaas? Waa xaggii diinta. Diintii waad bi'iseen, dhaqankii baa kuu soo haray. War dhaqankiinii wuxuu noqday, ma diin baa laydinku aamini karaa? Marka wey meeshaas dhaqankii baa kuu soo haray. Dhaqankiinii wuxuu noqday dhaqan aynaan weligeen arago. Hadda wiil reer Xamar had kii shaqa laga siiyey iskuul inuu waardiyeeyo buu wiil 7 jir oo reer Xamara kufsaday. Ma kufsi baan idiin dhiibinaa mase shaqadeennaa kufsi ah? Sida wax laydinku, ma shaqaa laydin siin karaa? Shaqa laydinma dhiiban karo. Dibaddaa waxaa laga keenay Kenyaati. Day walaalayaal, haddii dhaqankiinni saas yahay, war maxaa laydinku aamini karaa? Iskuulladii la furay ee aad ogeydeen ee qurba joogta ay furtay ee Xasan Cali Khayre aad ogeydeen, 25 iskuul oo loogu iyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, 25 iskuul oo loogu talagalay 75,000 oo arday ah, waardiyihiibaa wiilku dhex kufsaday musqul reer Xamara. Waad maqlayseen. Maxaa shaqahood qaban kartaan? Ma kufsi baa wax waliba nooca noocaas? Anigu waxaan idin idhi, afka lama soo marin karo ceebtiinna. Dhaqankiinnu waa wada roob da'ay ama xaar da'ay. Ninkii ahaayo lahaa Villa Soomaaliya laygu kufsaday oo dhalinyaradiinnu waa noocaas, waa ba'deen. Ayaa inta lay waday oo Villa Soomaaliya lay geeya, inta surwaalka siib la yiri, koronto soo baxaya, walaalbacliya waxaa la yiri siib, asaa meeshii laygu dhabay. Dhaqanka noocaas ah, dhaqanka noocaas ah iyo beenta noocaas ah iyo saqajaannimada noocaas ah baad la timaadeen, iyo wiil la kufsado inaad iskufsataan idinkii qaar loo dhabayaanu arkaynin. Ma beenteeya horta? Ma beenteeya? Mid lo ku tiirsanoo gadaal uga dhegan oo lo'dii laga celinay. War waxaad noqoteen xayawaankiibaad ka hoos marteen. Maxaa shaqaahoo laydin diri karaa? Maxaa dadahooti? Maxaan shaqada idinkugu daynaa? Saan idinkugu daynaa dalka dhan ma loo dhibis iyo xaar da'ay iyo haddii Ilaahay kuu roya wiil maaragtay musquul lagu kufsado oo xataa gabdhihii maaha. War dhaqanka noocaan la timaadeen, horta waa inaad kaas bedeshaan. Siyaasigiinni aan usoo noqdo haddana, maya, siyaasiga intaanan gelin, aqoon-yahankiinni, aqoon-yahan uur leh oo jamanaya wax oo wuxuu raba dadka u sheegaya. Maxaa raba dadka? Aqoon-yahanka waa in wax laga faa'iidaa. Saciid Ninka la yidhahdo magaciisa maxaa? Yaxya Caamir, soo maaha daljoog? Habeen dhawood waa kii meesha joogay caytamay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, aqoon-yahan waxa uu rabo firi. Taariikhdu waa dhigaal, taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku gud yaalla, webi ganafka joogiya cir iyo waa bad aan gurin, waa gungaar cadaalad ah oo dadka lagu garsooraa. Ma aha inaan rabitaankayga waxa aan jeclahay inaan dadka u sheegay maha, waa inaan aqoon run ah dadka wax u sheegaa. Wuxuu yidhi 15 boqor oo Abgaal ah ayaa Xamar ka soo talin jirtay. 148 ma rabnee, laba boqor ha ii sheego. 149 ma rabee, hal ha ii sheego. Rabitaankiisa hadduu dabcay inuu ii sheego, waxaan leeyahay waa nin caada ay ka socoto. Beenaaluhu waa nin xayl leh. Aqoon-yahankiini waa kaas oo waa xayl kaasaa ka da'aya oo dadka wax uma sheegi karin. Wixii yayo 15 Xamaro wuxuu rabaya annagaa leh inuu yidhahdu rabaa mogta. Muqdisho magaceeduna waa Xamar, Xamarna ninkii dhaqi jira iskale oo waa Xamar. Dameer Xamar ah markii la helo sidaa ha ku yeesho, laakiin muun dameer haddii Muqdisho muun la yidhaahdo, ha 15-ka boqor xagee gormay ahayd? 15-ka boqor markii min Hobyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, meesha la yidhahdo Cadale, ilaa iyo meesha la yidhahdo magaceedii ii sheeg, maxay ahayd toy, ii sheeg, Baraawe, markii uu Talyaaniga Cali Yuusuf ka gadaayay, xaggay joogeen boqorradu? Warbeenta muxuu sheegay? Anigu Cali Yuusuf baan bala diriraynay, qolada anigu aan ahay Cali Yuusuf baa la diriraysa oo dagaal kala dhexeeyey oo awoowgay dilay. Abgaal xagee 15-ka boqor xaggay jireen? Aqoon-yahankiinina waa beenaalahaas fataalka ah oo caadada dhiiggu ka da'ayo, xaylku ka dislaya, oo wax faa'iido ma waxaasaa wax loo dhiibi karaa? Qof beenaala ah wax ma loo dhiibi karaa? Waa aqoon-yahankiini guri ba'ay. Aqoontiinni waa jaamacad, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare, iyadoon la dhigin jaamacad loo fadhiisanayo, shahaad bug ah laga qaadanayo. Bal qofaan dugsi hoose fadhiisan suu dugsi dhexe ku fadhiistaa? Dugsi dhexe qofaan fadhiisanay suu dugsi sare ku fadhiistaa? War dugsi sare qofaan fadhiisano siduu jaamacad ku fadhiistaa? Jaamacaddiinu waa taasoo aqoontiina waa intaase. Maxaa laydiin dhiibi karaa hoo aad qaban kartaanoo dalkan aad ka qaban kartaan oo laydiin dhiibi karaa? Isheega, maxaa laydinku aamini karaa? Maxaad ka taqaanaan? Aqoon la'aan waa iftiin la'aane, ma mugdibaan wax ku aaminaa? Xagga iska dhig siyaasigiin. War waad og tihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa daljoog. Fili aniga waxaygu waa kow, labo, saddex, afar, gebigooduba saas. Wallaahi bilaahi baana fili lix iyo sagaal hadba meeshaad ka istaagto ma ahan. Anigu lix iyo sagaal isku qaldi maayo, nambarka sagaalaadna kuu soo qaadan maayo, lixna kuu soo qaadan maayo, hal iyo eber ama eber hal kuu soo qaadan maayo, oo iyadana aad ka murmi karto, dhihi karto xagga u jeedin, muraayad ku aadi, waa 10 iyo ma ahe, waa eber iyo hal, ku murmi mayno. War anigu fakti baan kuu keenaya cad. Magaalada Muqdisho aan ka soo qaato isbartiibada magaalada Muqdisho, iyadoo ay addoonay ku xaarto, qurba joog baa inta timid. Waa Xasan Cali Khayre oo tegay Norweydii uu ka yimi ayuu inta ka solomeeyey iyadoo lagu xaaro. Baad ogeydeen sida maanta u taalla waa ujeedaan. Maktabadii ummadda, madxafkii qaranka, tiyaatarkii qaranka iyo qaar kaloo badan, ilaa iyo Washington DC safaaradda laga furtay, qurba joogtaasay keentay. Villa Soomaaliya oo aad og tihiin iyadoo mafrishyo qaadka lagu iibiyo iyo maqaayado ku dhex yaalaan bay qurba joogtu u yimaadeenoo. Markaasaa Xasan Cali Khayre waa dhegaysanayseen, Xasan Sheekh Maxamuud oo inta lagu casuumay meesha dhahaya inay sidaa noqon kartaa maba ogeyn. Shukumaano iyo gogorado iyo macawsano waa ku waraayeen, maqaayad iyo mafrishna waa ku dhex yeeleen. Waa villadii dhammayd, waa jaahi ummadda Soomaaliya. Maxaa laydinku aamini karaa? Waryahay, intaas raggii dhisay qurbajoog bay ahayd. Isbartibada maanta aad u jeedaan, tiyaatarka maanta aad dhex boodboodaysaan, Villa Soomaaliyeeda jaaheeda maanta aad arkaysaan, Washingtonta maanta safaaradda ku leenahay oo lacagta laga bixiyay aad ogeydeen, madxafkii qaranka iyo maktabadda ummadooda aad arkaysaan, taalooyinkii bilicda magaalada Muqdisho aad arkay iyo qaar kaloo badan. Hawadii ummadda Soomaaliyeed maqnayd bay keeneen, iyadoo saddex dowladood inay qaybsadaan ICAO ay ugu tala gashay.
Xasan Sheekhaa joogay, waa daljoog, waa ka tegiyey, raggaana yimid, raggaana qabtay. Wixii ay raggaasi qabteen maanta waa tan lagula boodboodayo oo soo xor oo waxaa ahay isheeg dayn cafintii iyo muxuu ahaa hub cunaqabateynta hubka oo laga qaado oo ay maanta la kulmeen maalintii ay hirgelaysay. Ma ogeyn mase ma ogeyn? Ilaahay baan idinku dhaarshay, decision pointiga ma naloo sii sheegay goorta ay dhacayso, xilliga ay tahay, sida ay u dhacday? Maxay noo sheegeen, hore noogu sheegeen nimanka la yidhahdo IMF ta iyo Bangiga Adduunka? War horeysa noogu sii sheegay Abukar Baalle iyo waxa uu ka qabtay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, New York, iyo cafinta iyo cunaqabateynka qaadista. Qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin dhaqankiin waa dad dhaqan leedihiin. Xaggaa iyadana iga dhig. Wardada wax kama qaban kartaan. Maxaynu marka ku bedelnaa? Maxaa lagu yaqaanaa marka siyaasiga daljoog ah? Xasan Sheekhaan ka soo qaadanaynaa. Dhib badan ma jiriyo abow, habla dhoofin. Ma gabdhahan dhoofsanaynaa? Dhaqankeenna ma tahay? Diinteenna se ma tahay? Kuwaa waa kuu sheegay wixii ay qabteen, intaasan kuu tahay. Xasan Sheekh iyo dhinacaas maxaan ku nagay? Musuq maasuq, dhulboob, indhala waali ah. Aan caddeeya marka, xagee dhulka, xagee la boobay? Galmudug aawo dhulkii warshadda bayl ku agtiila aeroboorka aawo? Maxaa dhacay meesha? Maxaa ka dhacay? War dad noocaas dhaqankoodu yahay sidee laydinkuga aamini karaa siyaasad iyo waxqabad? Sidee laydinkuga aamini karaa? Inkaar baa tihiin. Wax waliba waa bob iyo leg iyo lacarab. Guryihii aan ka baxnay ee idinkaga cararnay baad beleliqa ku degantihiin, guryihii baad la wareegteen. Ma tuugaa wax loo dhiiban karaa? Tuugaa tihiin. Markaan shacab ahaan idiin soo noqdo, wax baktiyey oo dhintay oo dhaqan xun oo inkaar qaba oo aan iimaan lahayn oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn, warsee oo aan wadaniyad lahayn, maanta waa u sacbinaysaan. Waxaan damiirkiinu diidi maayo dhacay ka soo gudi siyaasigiina iyo muxuu ahaa iyo ganacsatadiina xataa. War waxaad xasuusataan oo dib u eegtaan dhaqanka meeshaad ugu jirtaan iyo diinta. Elite Hotel, 30 jir 30 malyan haysto oo jira ahaa shalay. Masuq maasuqa intaa leeg, lacagtaas xagee ka timid? Dadkii qaxootiga ahaa ee ka buuxay xeryaha ee gaajo xabaalay maanta ka soo xabaalahay ku sugayaan xabaalaha. Muxuu hoteelkaas uu ka dhistay, uu ka dhigay meel la iskugu keeno fisqiga adduunka oo naagiba naagtay ka bari weyn tahay oy ka dhaqan xun tahay. Meeshii hablaha dhaqankooda laga toosin lahaa buu kusoo guraya, habluhu ku iibinaya futada lula si loo soo galo. Dhaqankiina waa kaas. Maxaa laydinku aamini karaa? Maxaad nagula baratantaa? Maxaynu ku baratami karnaa? Ma waxaasaa soo war anagu berigaynu joogni waxaanoo dhammi waxay nala ahaayeen waxaan dadka ka suurtagelin. Wiilasha la kufsanayo, hablaha la kufsanayo, beriiqada guryaha la degayo, gabdhaha wadacandhada la qabanayo ee la leeyahay waa diin, waa ruqya sharciya la leeyahay, ee idinkuna aad daawanaysaan ee ay caadi idinla tahay. Liida maxaad ka samaysaan? Halkaasaad wada jiiftaan intaad ka dheregteen daroogo, hablihii baad wada barteen daroogo. Naclad baan maxaa idinku yidhahdaa? Warar baa reerow, afka lama soo marin karo. Marka runta laydiin sheegi tago, wallaahi bilaahi tallaahi baan afku karin wax idinka suurtooda. Kuwa Gaalkacyo aad aragteena $50 inta la siiyo dadka laynayee dilayey ee walaalka $50 ku dil, war miyaanay adinka ahayn? $50 baad dadku dilaysaa. Wada tuugo iyo dhac iyo isnacis, adinku aad isneceb tihiin, isdil aad isdilaysaan, damiir aadan lahaynina, damaq aydan lahaynina, tuugo, guryo bililiqo, dad guryahiiyaad bililiqa ku wada haysataan. Diin ma lihidiin. Maxaa laydinku aamini karaa? Ma tuuga wax lagu aamini karaa? Ma diilaawa wax lagu aamini karaa? Ma qof aan wadaniyad lahayn baa dad lagu aamini karaa? Waa kan Xasan Sheekh. Awa dhulka Galmudug, aaway dhulka airport, awa qaar kaloo badan. Waxaad wada tihiin dafo, tuugo, dhaqan xumo, diin la'aan. Akhlaaqdiinuna waxay noqotay waa lay kufsaday iyo sida xaar da'ay oo kale. Dhalinyaradiinni ma waxaasaa wax lagu aamini karaa? Sumcadda noocaas ah.
Wiil la kufsado, iskool lagu dhex kufsado, kii shaqada laga siiyey oo kufsado, maxaa laydinku aamini karaa? Sow in Kenyaati la doonto maaha? Sow in Tanzaniyaan la keena maaha? Haddad hab dhaqankiinu saas yahay, ma kufsiba qof, ma qofa shaqa idiin siin karta? Kaalayo wiilasha kufsado, kaalayo hablaha kufsado. See laydin, maxaa laydinku aamini karaa? Maxaad qaban kartaa? Dhaqankii baa idinka lumay, diinta. War waxaani ma ahayn. Maxaad haddana marka qurbajoogaad eedayseen? Maxaad nooga soo daba qaxaysaanoo waa tan aad Liibiya wada jiijiiftaanoo ba'aydu ay idinka dhamaatayoo aan wax idiin soo dirayno oo aan hadba idinka soo fujinayno, aad wada daldalooshateen oo Liibiyaanka idin wada dalooliyey, rag iyo dumarkii meesha yimid, rag daldaloola iyaanka laydinka siiyey. Maxaad naga soo daba doonaysaan? Maad joogtaan aryaa maxaa ahaa qurba joogta? Madaxuna waxaan arkayay Bilaal Bulshaawi ma jaahil oo reer baadiye oo yaayay. Asiga waxaan dhihi lahay, walaal, waxaad yeeshaa xigmadu kaa imana mayse ee nin ooyayo waa ceebe, oohintaan un jooji. Adoo ooyaya waxaad ka ooyeysa maxasta bar dhowid walaladoo xishood. Blue mic up waa ogolanahay inuu ooyo, laakiin adigu wax kaa ooyaya ma naqaanin. Ooyaayow, xigmadu walaysan kaa imaanayni. Orada waxaad yeeshaa xisho oo nin baa tahay, microphone kale iska dhig, layskama un hadle. Bacool yahow, bacawga ah, bacool mataqaani waa tan geesiga bahalka gudaha ah. Bacool waxaa tahay, bac biyo biyaa tahay, caad iska dhigneen. Waxaan ku saaray abaaldaraad ku darsateen. War intaa idinkaan idin biilayni ma noolaan lahaydeen haddaynaan idin biilayn? Away xoolaheenni? Awal waxaan haysanay maalin wuxuu yiri markaas waxaa Bilaal wixii laydinku dhoofshayaad soo dirayseen. Waajibka adiga iga kaa saaran ee adigu aad igu dhoofisay waxa weeye, aniga adigu waa u simana dalkan. Ma maqlaysaa? Laba, annagu idinka iyo noociinan ka cararnay oon dalka idinkaga tagnay. Dalkiisa u yaallaa, dalkii sidoo u yaallaa dalka anagu dibaddan uga maqalnahay. Abaallaawayaal doqon ah oo inkaaran oo damiirka ka dhumay oo diintii ka dhuntay oo caqligii ka dhumay oo aaminaadii ka dhuntay oo damiirkii ka dhumay baa tihiinoo aan damaq lahayn oo waxay xadaan iyo waxay boobaan iyo abaaldaro iyo musuq maasuq iyo caruur la kufsado iyo culimo naasaha gabdhaha jiidaysa iyo gabdha naasaha la jiidayo ee qur-aankii lagu leeyahay waa riqiya sharciya iyo waxaan damiir lahayn oon damqayn oo afkuna intaa la egyahaatiina afkiinan maalayacniga ah. Waxaad yeeshaan, warbal hoos isu eega, isla yaaba. Gobi waa inay yac istiraadaye oo haddaad gob tihiin, gobonnimo waabaad ka tagteen. Annagu waxaan leenahay qurbajoog maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayra ka soo qaatay kow iyo laba. War isbartibaad aragteenay dhiseen, oo Villa Soomaaliyay dhiseen, oo tiyaatarkiyay dhiseen, oo hawadiyay soo celiyeen, oo maktabadii ummadda iyo madxafka qarankay dhiseen, oo safaaraday Washington DC k meeshaana hablaa la dhoofinayey iyo Ilaahay keyrkiioo loo sujuudo. Xasan Sheekh ma ahayn siyaasigiina Ilaahay keyrkiiyaa sujuudo, siyaasadu ka day. Ummadda Soomaaliyeed ma rabto Ilaahay keyrkiioo loo sujuudo ee waxay rabtaa in isbartiiba la dhiso, in hawada la soo xoreeyo, in ciidamada la dhiso. Aw ciidanka ay dhiseen? Galcad maxaa ka dhacay? Ruunirgood maxaa ka dhacay? Masagawaay maxaa ka dhacay? Aaway ciidankay dhiseen? Wax laydinku aamini karo, laydinku wareeji karaa xataa ma jirto. Iimaanka laydinka qaad, iimaanka laydin markaasaad hadlaysaan weli ta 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 ta. Shut the fuck up. Aamusa oo ha isku hadlina. Gebigiinuba waxaa tihiin ceeb bac ku jirto meel taalle, yaanan rush idin siinay. Iska dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.